Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaan wada ogsoonnahay dhammaanteen inuu mulkigu gacanta Ilaahay ku jiro, Ilaahayna cidda uu doono ayuu siiyaa, cidda uu doonana uu ka qaadaa. Haddaba mulkiga qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti Ilaahay gacanta wuxuu uga geliyey Ismaaciil Cudur. Ismaaciil Cudurna nimcaddaa la siiyey wuxuu ku bedelay kibir iyo cadowtinimo inuu kula dhaqmo shacabkiisa, inuu ku xukumo fusuq iyo dayuusnimo. Ilaahayow, ma waxaad u siisay nimcaddaas inuuna baadi haleeyo? Ilaahayow, xoolahana ka tirtir, xukunkana ka siib. Ilaahayow, na kala soo gaadh intaynu gacanteeda isku halaagin. Allahuma yaa xayu yaa qayuum, aamiin.
Wuxuu idhi: Ilaahayow, waxa aad siisay Fircoon iyo kuwan madaxdiisa ah bilicdii adduunyada, ma si ay dadka u lumiyaanba ama si ay dadka u lumiyaan? Ilaahay hadda umuu siinin dadka uu duunyada iyo xoog iyo xoolaha siiyey, umuu siinin inay dadka ku lumiyaan. Laakiin haadihi laam tusamaa laamu alcaaqibati wasayruura. Laamkaa liyudiluu ku jira magacaasaa la yidhaahdaa. Macnaha wixii aad nicmadaad u samaysaybaa waxay ku dambaysay inay dadka lumiyaan, oo xoog iyo xoolihii iyo maamulkiiba waxay u adeegsadeen inay dadka ku lumiyaan. Marka Ilaahay kuma eedaysna, Fircoon iyo qoladiisaa ku eedaysa. Ilaaha wixii aad siisay faraacinadii dadka inay ku kibraan ay ku lumiyaan bay u isticmaaleene, dee ma mudna kol hadday mahaddeqi waayeen in loo daaye eh, Ilaahw ka qaad weeye. Habaarkanuu soo wadaayo, markaa habaarka sababtiisii baa soo horaysa. Rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Habaarkiiyo madfucu liqsiiyo waa kaa. Damsigu waa baabi'i xoolahooda, qalbigoodana masax, yaana iimaanba yeelanin, cadaabkana ku abaalmari. Haddaad isweydiisaad tidhaahdo waa maxay nebigan dadka habaaraya ee shahaadada iyo islaamka u diidaya? Ambiyada Ilaahay isagoo kuwii dadka hanuunin jiray ee nebiguba u ducaynayay sala allahu calayhi wasalam, ee lahaa allaahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahw qoladaydan markay dileen, Ilaahw hanuuni, waxba ma garanayaan. Jawaabtu waxa weeye wuxuunay la mid tahay tani habaarkii Nebi Nuux qoladiisii u habaaray. Qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Sanku neefle Ilaahay gaalada ha kaga tegin buu dhulka, waayo gaala gaalun bay dhalaysaa buui, anigaa soo tijaabiyo kuwan khayrba kama soo jeedo. Marka jawaabtu waxa weeye ambiyada wixii ay tallaabo qaadayaanba Ilaahay baa u sheega. Marka inay bilaa rajo yihiin baa loo sheegay, istaahilaanna habaarka. Wakhtigii loo ducaynaya maaha, waxaa loo sheegay inay sidaa ku tegayaan iimaan la'aan. Markaasuu isna ku hurgufay madaafiicdii iyo habaarkaa. Waa loo sheegay inay bilaa rajo yihiin oo waxaan loo ogolayn ambiyadu kuma tallaabsan.